Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii kusoo kordhay xaaladaha kusoo kordhay COVID-19 waddankeena. 24kii saaca ugu dambeysay xaaladaha cusub ee soo kordhay waxaa waaye 51. Waxaa rag ah 32, waxaa dhadig ah haween ah 19. Haddaan fiirino da'da dadka laga helay meelaha ay kala joogaan, horta Banaadir waxaa jooga 37, Puntland waxaa jooga 12, Galmudugna waxaa laga helay laba qof oo zaa'ida. Dadka laga helay da'dooda haddaan fiirino, marka laga bilaabo 20 ilaa iyo 20, da'dooda boqolkiiba waxay yihiin 5. 20 ilaa iyo 39 sano da'dooda dadka ugu dhexeysa boqolkiiba waxaa laga helay 49. 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 21. 60 sano iyo intii ka koreysa waxaa waaye 26%. Tirada guud ee dadka laga helay xaaladda waddankao dhan waxay gaaraysaa 722. Dhimashada waxaa ku soo kordhay hal qof, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 32. Waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 44. Aan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno inaan kala dheeraano, aan ku dadaalno inaanan maaragtay meelaha ciriiriga iyo buuqa aan galno, aan ku dadaalno inaan ilaalino guud ahaan, xakameyno cudurka, inaan yacni ku dadaalno gacmaha inaan dhaqanno, saabuun ku dhaqanno, afka inaan xirino meelaha bannaanka marka loo baxaayo, meelaha buuqa la galaayo, in yacni wax allaala wixii ay dadka khabiirada iyo caafimaadka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ay ku taliyeen ee ka hortag ah in la raaco waa muhiim. Bulshada qaybaheeda kala duwan waa inay ku wada dadaalaan sidii wacyigelintaas loo badin lahaa, loo gaarsiin lahaa Soomaaliya oo dhan haddii Alla idmo. Waxaa kaloo muhiim ah in qofka hadduu calaamadihii iska dareemo inuu wacdo nambarada loogu talagalay gobolladoo dhan ee uu ka helayo waano iyo sidii loola dhaqmi lahaa ee waxyaalaha uu ka cabanayo. Waa muhiim in guriga la joogo, aan bannaanka loo bixin haddii aysan muhiim ahayn. Bannaanka markuu qofka u baxaayana uu afka xirto, uu is ilaaliyo, uu yacni dantiisa intuu soo guto uu isla markii xaafadiisa gurigiisa kusoo noqdo. Joogidda iyo xakamaynta waxa waxyaalaha ugu weyn oo cudurkan aan uga hortegi karno. Tirada waa sii badanaysaa. Waxaad fahmaysiin in bulshada dhexdeeda uu fiditaanka sii badan yahay. Waxaa jira xaalado badan oo kor lagala socdo oo aan la xaqiijinin, laakiin la tuhunsan yahay inay dadka qabaan ama ay u geeriyoodeen. Waxaan isku dayeynaa ka dowlad ahaan, wasaaradda caafimaad, in aan badino sidii awooddii baaritaan ee shaybaarka si loo ogaado cadadda inta uu gaaray, looga qaato cabir bulshadeenna siduu ugu fidaa. Walaalayaal, aan isugu dardaarno ilaan Ilaahay ka cabsanno, ilaan Ilaahay barino iyo inaan sameyno wax allaale wixii talo ah oo aan cudurkan ku xakameynayno.